Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad ayaa saaka u ruqaansaday halkaa la yidhaahdo Guumeys si ay u xoojiyaan ciidanka Waqooyi Bari ee dagaalka la gelaya ciidanka Somaliland. Tirada ciidanku waxay gaarayaan 120 askari oo ka tirsan ciidanka beesha Jaamac Siyaad oo xilli walba dagaalami kara. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee amuurta ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka socda gobolka Sool. Sidoo kale, qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada maamulka Waqooyi Bari oo si cad Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in hal maxbuus oo ka tirsan ciidanka Somaliland aan la sii daynin. Xasan Sheekh Maxamuud taas dhabarjab xoog leh ayay ku noqotay. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo sii daayo in ka badan 120 maxbuus oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba tani sidee bay ku suurtagelaysaa? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, Deni oo abaabulayo weeraro ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari, isagoo ciidamada BMBF ku daabulaya magaalada la yidhaahda Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horraysay, ku soo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinnada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade, subax wanaagsan. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan, daawadayaal, ku bilaabayaaye in ka badan 120 askari oo ka tirsan ciidanka beesha Jaamac Siyaad oo wata qoryaha dorondooriga u dhaca iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goordhow waxay ka baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Laascaanood si ay markaasi u difaacaan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan gudaha magaalada Guumeys. Maadaama xiisad colaadeed ay u dhexayso ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland, oo labada ciidan hadda ay isku hor fadhiyaan aagga tuulada Guumeys iyo tuulada Oog, ciidanka beesha Jaamac Siyaad waa ay hubaysan yihiin, waana rag dhallinyaro ah oo xilli walba dagaalami kara. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Jaamac Siyaad waxay ii sheegeen in ciidankan si toosa loo hoosgeyn doono Jenaraal Cabdimadoobe, haliyey ku suntan difaaca maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo dhowr jeer dagaalala galay ciidanka Somaliland. Muuqaallo aan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan tirada ciidamadan oo ah laba guuto oo kala duwan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii loo burburin lahaa ciidanka Somaliland ama looga difaaci lahaa inay soo weeraraan magaalada Guumays. Somaliland shalay waxay tababar u soo xirtay 17,000 oo askari oo aad u hubaysan, kuwaas oo lagu soo bandhigay sawiradooda iyo muuqaaladoodaba baraha kala duwan ee baraha bulshada ee dhinaca Somaliland taageera. Taasi waxay keentay in heegankii ugu sarreeyey ay galaan ciidanka Waqooyi Bari oo ay markaasi sheegaan inay iska difaaci doonaan haddii duulaan lagu soo qaado. Xubno sarsaro oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo dhacdooyinada halkaa ka jira waxay ii sheegeen in ay layaab iyo ama kaa ku noqotay sida uu markan Cabdiraxmaan Ciro u doonayo inuu weeraro saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari. Haddiise duulaanna lagu soo qaado, waxaannu samaynaynaa wax walba oo karaankayaga ah, waxaannu weeraraynaa saldhigyada ay joogaan kuwana soo weeraray, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka beesha Jaamac Siyaad oo warbaahinta la hadlay. Dabcan hadalkan waxa uu ka dhigan yahay in beelweynta Jaamac Siyaad ay xilligan diyaar u noqotay weerar dhinac walba ah oo ay qaado, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan helayno. Saraakiisha aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin 72dii sac ee lasoo dhaafay feejignaantii ugu sarreeyey ayay galeen ciidanka Waqooyi Bari. Xataa ciidamo beeleedyada aan ama hubaysan ee laakiin aan ka tirsanayn maamulka Waqooyi Bari ayaa la soo kiciyey si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Caleemasaarkii Cabdiqaadir Firdhiye iyo joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaano ayaa u cuntami weyday Somaliland, taas oo la sheegay inay xilligan qorsheynayaan in la fuliyo weeraro ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari, si baa layidhi meesha looga saaro dheelatirka maamulkaasi. Dabcan dhinaca Somaliland waxaa ku sugan oo la jooga rag badan oo dhinaca Somaliland ku qancay, laakiin xogaha la helayahay waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in saacadba saacadda ka dambaysa la arko isku dhacyo ciidan oo dhinac walba ah, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dabkala ku sii shidi karto. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaa ka socda.
Cabdimadoobe oo ciidanka beesha Jaamac Siyaad gacanta loo geliyey iyo xog walba oo dabcan arrinkaada uga baahnayd waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markanna qodobadeenna kale. Garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa dabcan dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxa ay kulan duceedyo la qaateen Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dhibco siyaasadeed inuu kala soo laabto Laascaano, oo wuxuu rabaa in si deg deg ah oo weliba shuruud la'aan ah loo sii daayo maxaabiista u xirxiran maamulka Waqooyi Bari. Waa 395 maxbuus oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan loo qorsheeyey in ay ka qayb qaataan duulaanno cir iyo dhul ah oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari xilliyadii kala duwanaa. Laakiin 42dii saacee lasoo dhaafay, xataa intuu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa gudaha magaalada la yidhaahdo Laascaanood, wuxuu u sheegay garaadada maamulka Waqooyi Bari in ay si deg dega xal uga gaaraan qodobada laysku mari la'yahay oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale ku sii shidi karto. Macluumaadka wararka la helayahay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen kala aragti duwanaansho u dhexaysay mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan qaabka iyo nidaamka lagu sii dayn karo maxaabiista. Maxaabiista dad badan waxay aaminsan yihiin in ay tahay hal ujeeddo oo ah in maamulka Waqooyi Bari uu isagu leeyahay sii daynta iyo haynta, laakiin wixii intaa ka dheeri ah aysan macquul ahayn in la sii daayo raggan, maadaama lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen ficillo foolfool xun oo dad rayida lagu beegsaday. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaro dhammaan waxyaabaha laysku hayo oo Somaliland ay aqbasho in maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari uu halkan ka jiro. Taasi inta aysan jirinna, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintu ay tahay jugjug meeshaada joog oo aysan waxba ka soo naasa caddaan doonin haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal deg deg ah loo heli karo. Dad badan oo arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin dhismaha maamulka iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulkan aqoonsado dabcan waxay ku timid aragtiyo hadda ka hor ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka, kuwaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi waa inaad aqoonsiga laftirkiisa nagaga bedelataa maxaabiis aan kuu sii dayno. Marka hadda wax macquula ma ahan, lamana aqbali doono sida ay dad badan aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood uu halkaasi faramaran la'aan kala soo laabto, iyada oo dabcan tan loo arkay inay tahay ceeb iyo fadeexo ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhallinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ku xirxiran uu isagoo qaleel ah iska soo laabto. Ballanqaadyo ayaa dabcan jiri kara sida ay dad badan aaminsan yihiin oo ku aadan in la xallin karo waxyaabaha laysku hayo, laakiin saraakiil sarsare oo aan la hadalnay waxay leeyihiin tani waa farsamadii ugu dambeysay oo ay doonayaan beesha Dhulbahante inay kula macaamilaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin nabadooda iyo xasiloonidooda, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, Cabdiqaadir Firdhiye dabcan warkiisu wuu cad yahay, garaadadu warkoodu way cad yihiin. Sida laysku fahmi doono iyo dabcan xaajadu halka ay tegi doonto ayaa waxa uu hadda yahay muran xoogle uu ka taagan yahay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 120 ilaa 130 asgari ha la iisii daayo, halka garaadadu ay leeyihiin sidani si ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa inuu Somaliland aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ka keenaa, kadib ayaa la wada hadli karaa oo wixii war ah markaasi bannaanka la keeni karaa. Dabcan waana aragtida iyo waxa ay hadda isku khilaafeen labada dhinac, taasi oo aad moodidba inaysan dhinacyadu kala fog yihiin. Kulamaa dhacay, kulamo kale way dhaceen, kulan saddexaad oo dabcan kii lagu kala tegi lahaa ah ayaa dabcan hadda dhiman. Dhulbahantuhu waxa ay rabeen oo ay Xasan Sheekh ka rabeen wuxuu ahaa aqoonsi, aqoonsigiina dabcan hadda way heleen Dhulbahantuhu. Marka waxaa laga yaabaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ku boodaan ama ay wax kale isgediyaan haddii aan si deg deg ah dabcan xal loo keenin, sida ay dad badan aaminsan yihiin ama ay dad badan la socdaan. Waxay sidaas si lamida jirta ayaa la leeyahay aragtiyo la xidhiira in dagaalla ay ka dhici karaan gobolka haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud xal deg dega keenin. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhowow, subax wanaagsan.